بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al-Usuulu Athalaathatu Adilatuha ayaan soo wadnay, uu qoray Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahu llahu raxmata waasica. Wuxuu noo joogay casharkeena oo caawa uu ka bilaabanaya wa anwaau alcibaadati alatii amara Allahu biha. Waa beejka sadeedaad, beejka sadeedaad ayuu noo joogay qeybtiisa dambe, wa anwaau alcibaadati alatii amara Allahu biha. Mualifkeen wuxuu leeyahay wa anwaau alcibaadati, cibaadada noocyadeeda, allatii cibaadadaasoo amara Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, bihaa cibaadada, mithlu lislaami, sida islaamka oo kale, waaliimaani iyo iimaanka, waalixsaani iyo samafalka ama ixsaanka. Wa minhu waxaa ka mid ah anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyadeeda waxaa ka mid ah adducaau, ducada ayaa ka mid ah, waalkhawfu iyo baqdinta ama cabsida ayaa ka mid ah, waalrajaau iyo rajeynta ayaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala la rajeeyo, waaltawakulu tawakulka ayaa ka mid ah ama tala saarashada, waalragbatu iyo doonista ayaa ka mid ah, qofkii inuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ahaaday oo naxariis iyo janno ah, waalrahbatu iyo baqdiinta ayaa ka mid ah, qofkii inuu ka baqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa, waalkhushuucu iyo khushuuc ayaa ka mid ah, waalkhashyatu iyo baqdiinta ayaa ka mid ah, waalanaabatu iyo soo laabashada iyo toobadkeenka ayaa ka mid ah, waalisticaanatu iyo kaalmo weydiisiga ayaa ka mid ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala kaalmada la weydiisto, iyo walisticaadatu iyo magangalka ayaa ka mid ah, iyo walistigaahatu iyo gargaarka in Allah subxaanahu wa tacaala gargaar laga dalbado, iyo wadabxu iyo gowrac ayaa ka mid ah, iyo wanadru iyo nadarka, iyo wagayru dalika wixii intaas ka ahayn oo min anwaaci alcibaadati, min anwaaci alcibaada, oo cibaadada noocyadeeda kala duwan ka mid ah, allatii taasoo amara Allahu Ilaahay uu amray, biha iyada, kulluhaa dhammaanteedana lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, tacaalaa saramaray. Mualifkeen wuxuu leeyahay wa anwaacu alcibaada, cibaadada noocyadeeda kala duwan ama anwaacdeeda kala sarraysa, allatii amara Allahu biha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Ilaahay wuxuuna amray inaan asiga aan caabudno oo cibaadadiis keligiisa aan siino. Cibaadooyinka Ilaahay na amrayna way tiro badan yihiin. Marka wuxuu noo sheegay anwaacda ama noocyada cibaado ay kala tahay oo Ilaahay uuna amray oo la doonayo qofku muslimka inuu la yimaado. Wuxuu leeyahay marka wa anwaacu alcibaada, cibaadada noocyadeeda, allatii amara Allahu biha, oo Ilaahay uu amray in lala yimaado oo muslimiinta uu amrayn, mithlu lislaami, waa sida islaamka oo kale. Islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka, saddexdaas ayuu soo hormariyey. Saddexdaasna waxaa loo yaqaanaa maraatibul islaam, islaamka maraatibtiisa ama darajooyinkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u imaaday Jibriil radia allahu canhu ardaa, saddexdan arrimood oo Jibriil uu weydiiyey nebigu uu caddeeyey. Nebigu waxaa la weydiiyey alislaamu waaliimaanu waalixsaanu. Saddexdii markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid walba wuu u sharxay. Marka saddexdan waxaa loo yaqaanaa maraatibul islaam, islaamka darajooyinka uu leeyahay. Waxaa ugu darajo sarrayso al-ixsaan, waxaa ku xigo al-iimaan, waxaa ugu hooseeyo alislaam, islaamnimada. Islaamnimadan waa taqaanaan oo waa shanta tiir oo islaamku uu ku taagan yahay: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaamu asalaa wa iitaau azakaa waalxaj waalsawm. Intaba shanta tiir islaamka waa taqaanaan. Waliimaanu, iimaankan asagana arkaantiisa waa lix: an tu'mina billaahi.
Wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharihi, waa taqaanaan. Walixsaan, ixsaankan waxaa la yidhaahdaa waa martabada ugu sarrayso cibaadada, oo inaad u caabudid Allah subxaanahu wa tacaala sidii adigoo arkaayo oo kale. Nabiga markii la weydiiyey mal iimaan, mal ixsaan markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka ixsaanka ayaa ugu sarreeyo. Ixsaankan waa cibaado inaad la timaado sidii adigoo Ilaahay arkaayo oo kale. Intaas markuu noo sheegay wuxuu yidhi: wa minhu, cibaadada waxaa ka mid ah adducaau, ducada iyo baryada, waalkhawfu, iyo cabsida ama baqdinta Ilaahay laga baqo cuquubadiisa iyo ciqaabkiisa, iyo walrajaa, iyo rajayn. Rajaynta waxaa la yidhaahdaa Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday naxariisa inaad rajayso, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa Ilaahay inaan la kulanno. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii rajaynaayo oo damacsan oo qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay la kulankiisa, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan hala yimaado. Iyo watawakul, iyo tala saarashada, Ilahay in la tala saarto, wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waalraqbatu, iyo doonis. Raqbadana iyo rajaa waa isku mid, oo waa doonis, qofka inuu damco ama damac inuu ugu jiro waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday oo naxariis iyo barwaaqo iyo jannadiisa. Warahbatu, rahbadan waa baqdiin. Khawfka iyo khashyada iyo rahbada waa isku dhadhow yihiin, waana isku mid. Rahban waa waxa inaad ka baqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cuquubadiisa. Waalkhushuuc, iyo khushuuc. Khushuuc waa taqaanaan, salaad in lagu khushuuco. Waalkhashyatu, iyo baqdinta, waalkhawf ay la mid tahay. Waalanaabatu, iyo soo laabashada, toobadkeenka, qofka markuu dembi u galo in Allah subxaanahu wa tacaala uu usoo laabto. Walisticaanatu waa kaalmo weydiisiga, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddii kaalmo aad weydiisanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Bini aadanka inaad weydiisato way kuu bannaan tahay, laakiin saddex shuruud ayaa loo shardiyaa. Waxaanu ku soo marnay kitaabkii hore: qofka inuu nool yahay, inuu awoodo waxa aad weydiisanayso, iyo inuu kula joogo uusan kaa maqneen. Qofka haddii uu geeriyooday iyo haddii uu kaa maqan yahay iyo haddii shaygan aad weydiisanaysa uusan awoodin, lama weydiisan karo. Walisticaadatu, iyo magangal, Ilahay inaad magangashid, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Iyo walistigaasatu, iyo gargaar, in Allah subxaanahu wa tacaala gargaar aan weydiisano inuu noo gargaaro. Iyo wadabx, iyo gowraca, wanadr, iyo nadarka. Nadarkan waa shardi ama waa ballan, qofka Ilaahay inuu ballan la galo, wuxuu kula galaayan cibaado ay tahay. Wuxuu leeyahy: Ilaahayow, waxaan waxaan haddaad ii sakhirto, aad ii fududayso, 2 maalin ayaan kuu soomaya, 3 maalin aan kuu soomaya, sadaqa ayaan kuu baxsanaya, addoomo ayaan xuraynaya, yacni shay cibaado ka mid ayaan kuu sameynaya, oo waajib ayayna ku noqonaysaa qofka haddii Ilaahay uu u sakhiro waxa uu Ilaahay ballan uu la galay. Marka nadar baa la yidhahdaa, yuufuuna binnadri. Nadarkan waa cibaado Ilaahay keligiisa iska leh. Iyo wagayru dalika, iyo wixii intaas ka soo haray oo min anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda kala duwan ka mid ah. Waxaa ka soo haray xajkii lama sheegin, zakadii lama sheegin, salaada sunnada lama sheegin. Intaba waa Ilaahay cibaadooyinka uuna amray weeye. Kulluhaa, dhammaanteeda, lilaahi, Ilaahay ee u sugnaatay, tacaala, sarreeye. Waddaliil, waxaa u daliila, qowluhu tacaala. Adiladan uu keeni doono wuxuu u keeni doonaa anwaacu lcibaada aan soo tilmaanay mid walba adiladeeda. Adducaa soo uguma horeyn, mid walba adiladeeda ayuu keenayaa. Waddaliil, waxaa u daliila ducada iyo baryada, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay keligiis ay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha baryina, maca Allaahi, Ilaahay la jirinkiisa, axadan, qofna. Faman, qofka marka, sarafa, leexiya oo cid kale siiya, minhaa, cibaadada iyo baryada, shay-an, shay ka mid ah, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa siiya, fa huwa, kaas, mushrikun, waa mid Ilaahay wax la wadaajiyey, kaafirun, oo haddana gaal ah. Wadaliil, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiis uu leeyahay: waman, qofka, yadcu, tuuga oo barya, maca Allaahi, Ilaahay la jirinkiisa, ilaahan, ilaaha kale, aakhara, oo kale, Laa burhaana, wax xujo ah ayadoo aysan u sugnaanin, lahu qofkaas, bihi cibaadadaas iyo baryadaas, fa innamaa xisaabuhu xisaabtiisa cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa ay ahaatay. Innahu amar iyo shani ah ama innahu arrinka wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano alkaafiruuna gaalada, kuwa gaalada ma liibaanayaan oo guul ma gaarayaan. Qofka marka Ilaahay baryadiisa qof kale siiya, Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu gaal yahay, gaalkana ma liibaano. Wa fi lxadiidi waxaa u daliila xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: adducaau baryada mukhu lcibaada, cibaadada dhuuxeeda weeye. Cibaadada dhuuxeedaba waa maxaa la jira? Waa baryada iyo ducada. Marka shayga markii dhuux laga saaro micnolaan ayuu noqdaa. Marka muhiimadda cibaadada waa Ilaahay inaan tuugno, inaan baryano. Salaad markaan tukanayn waxaa leenahay ihdina siraata almustaqiim. Waxaana u tukanayn, aan u soomayn, aan u salaadaynaba Ilaahay inuu naga raalli ahaado, Ilaahay aan ku caabudaynaa. Intaas dhexdoodan waxaa laga helayaa baryo iyo tuugmo Ilaahay aan tuugayno. Wadaliil waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiis uu leeyahay: wa qaala wuxuu dhahay rabbukum rabbigiina udcuunii ibarya. Wa qaala wuxuu dhahay rabbukum rabbigiina adcuunii ibarya oo ituuga, astajib waan idinka ajiibaya lakum idinka. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadatii cibaadadeyda iyo baryadeyda sayadkhuluuna way gali doonaan jahannama naarta jahannama daakhiriin ayagoo dulaysan oo dulu ay uu ka muuqda ayay naarta ay galayaan. Intaas waxaan ugu soo baxnay daliilu ducaa, ducada iyo baryada daliilkeeda. Wa daliilu lkhawfi, baqdinta iyo cabsida waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiis uu leeyahay: falaa takhaafuuhum ha ka baqina gaalada, wakhaafuuni aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa Ilaahay rumaysan haddaad tihiin. Baqdintana waa laba shay. Baqdin waxaa jirto qofka Ilaahay uu ku abuuray. Shay baad arkaysaa inaad ka cabsatid oo Ilaahay baqdinta uu kugu abuuray oo Ilaahay uu kuu dhaliyay laga mooda. Tusaale ahaan hadda haddii xayawaanaad oo masaajidka ay soo galaan sida libaaxa oo kale, dadka qaar baa cabsada oo baqa oo ordahay. Ama qof ciidan ah ama qof qori wato oo xabado tuuray hadduu soo galo oo xabadahan uu tuuray, intaba waxaa laga inaan qaarkeen inaan cararno ama badankeen inaan cararno. Baqdintaasi waa baqdin Ilaahay qofkuu ku abuuray uusan iska celin karin. Haddii lagaa nixiy waad baqaysaa, laakiin hadda baqdinta waxaa laga hadlayaa baqdinta qofka uu ka baqaayo Ilaahay, sidaa aan uga baqayno maxaa la dhihi jiray ee naartiisa iyo cadaabkiisa. Marka baqdinta Ilaahay qaabkaan uga baqayn oo kale qof kale inaad uga baqdid yacni ma mudno. Tusaale ahaan qof inaad uga baqdid war qofkan haddaadan baryin oo waxaadan u qalin amuu dhibaato uu ku gaarsiiyaa oo ama wax uu kugu sameeyaa, sida dadka shayaadiinta wax u qala oo kale. Waxaa la leeyahay waxaad keentaa neef sidaas sidaas keen, haddaadan keeninna waad is arki doontaa. Qofkan neef ayuu soo gadayaa, wuu qalayaa, shaydaan ama jin ayuu u qalayaa. Markuu u qalayo yani qalbigiis waxaa ku jirto baqdiin iyo cabsi ayaa ku jirto. Marka baqdiintaas iyo cabsidaas Ilaahay ayaa iska leh. Bini aadam inaad ka baqdo oo baqdinta noocaas ah ma mudno. Wa daliilu rajaa'i, rajaynta iyo damca Ilaahay agtiisa waxa ahaaday naxariis iyo jannadiisa in la damco waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay uu leeyahay: faman qofka kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaayo liqaa'a rabbihi rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal ha sameeyo camalan camal saalixan oo wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi rabbigiisa cibaadadiisa axadan qof kale yuusan siinin. Wa daliilu tawakuli, tawakulka ama tala saarashan waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: wa cala Allaahi alla weyne dushiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa Ilaahay rumeeyey oo xaqa qaatay. Iyo wa qowluhu iyo Ilaahay hadalkiisa u daliila uu leeyahay: waman qofka yatawakal tala saarto cala Allaahi alla weyne dushiisa fa huwa Ilaahay xasbuhu waa kaafigiisa, wuuna ku filan yahay. Ilahay wuu ku filan yahay qofka Ilaahay tala saarto. Wa daliilu ragbati, rajeen in la rajeeyo Ilaahay agtiisa wax ahaaday waxaa u daliil ah, iyo warahbati iyo baqdiin laga baqayo Ilaahay cadaabkiisa, iyo walkhushuuc in lagu khushuuc cibaadooyinka sida salaada oo kale. Qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: innahum ayaga mu'miniinta ama dadka wanwanaagsanaa kaanuu waxay ahaayeen Yusaaricuuna, kuwa u degdega, fi lkhayraati, wanaagi oo samafalka. Wayadcuunanaa, wayna baryayaan, ragaban, ayagoo rajaynaya oo damac ay ka qabaan Ilaahay naxariistiisa, wa rahaban, iyo ayagoo ay ka baqayaan Ilaahay ciqaabtiisa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, lanaa, annaga, khaashiciina, kuwa noo khushuuco ayay ahaayeen, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa daliilu lkhashyati, baqdiintina waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaah uu leeyahay: falaa takhshawhum, ha ka baqina ayaga gaalada ama insaanka ama bini aadanka, wakhshawnii, aniga iga baqa. Wa daliilu lanaabati, soo noqoshada iyo Ilaahay in loo soo laabto markii dembi la galo, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: wa aniibuu, u soo laabta oo u soo noqda, ilaa rabbikum, rabbigiina subxaanahu wa tacaala, wa aslimuu, u hoggaansama oo isu dhiiba, lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arrinkiina iyo taladiinan Ilaahay u dhiibta. Wa daliilu listicaanati, yacni kaalmo weydiisigan waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: iyaaka, Ilaahow keligaaga ayaa, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, keligaaga ayaa, nastaciinu, kaalmo iyo gargaar ku weydiisanaynaa. Wa fi lxadiidi, xadiidkii dhexdiis waxaa ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ida stacanta, haddii aad wax weydiisanayso, kaalmo aad weydiisanayso, fastacin billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa kaalmo weydiiso. Waa xadiidka Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ardaa. Wa daliilu listicaadati, magangalkan waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxmedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi alfalaqi, kan la dhambalay rabbigiisa ayaan magangalayaa. Alfalaq waa asubx, waabarka ama subaxa. Habeenkii markuu mugdi uu yahay, waabarka markuu imaado iftiin ayaa imaado, iftiinkaas Ilaah ayaa keenay. Marka kan kala dhambalay waaga oo iftiinka soo dhaliyey, Allahaas magangal weeye. Iyo waqul, waxaad dhahdaa, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda ama dadka rabbigooda ayaan magangalayaa. Wa daliilu listigaahati, gargaar in la weydiistan waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: id, waqti ka sheekeeye, tastakiisuuna, aad gargaar weydiisanayseen, rabbakum, rabbigiina, oo fastajaabuu, idinka ajiibay oo idinka aqbalay, lakum, idinka. Wa daliilu dabxi, gowrac waxaa u daliila qowluhu tacaala: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxmedow, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, iyo geeridaydaba, intaba lilaahi, Ilaahay ay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa ah, laa shariika, wax wadaag ahna, lahu, Ilaahay uma sugnaanin. Wa bidaalika, arrinkaas ayaa, umirtu, lii amray in cibaadada Ilaahay keligiisa aan siiyo. Wa ana, aniguna, awalu lmuslimiina, inta Ilaahay u hoggaansantay midka ugu horreey ayaan ahay. Wa min asunnati, sunnada xaggeedana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lacana Allaahu, Ilaahay ha naclado oo naxariista ha laga fogeeyo, man, qofka, dabaxa, u gowraca oo u qalo, ligayri illaahi, Ilaahay hayrkiisa qofkii wax u qalo, kaas Ilaahay nacladiisa ha ku dhacdo, naxariistiisa ha laga fogeeyo. Wa daliilu nadri, nadarka iyo ballanka iyo shardiga Ilaahay lala galo waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: yuufuuna, waxay oofinayaan, binnadri, ballanka iyo shardiga, wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin, waa maalinka qiyaamo, kaana uu ahaaday maalinkaas, sharuhu, shartiisa iyo dhibaatadiisa iyo mashaqadiisana, mustatiiran, ay tahay mid baahsan oo faafsan oo dadka dhan ay gaarayso. Maalinka aakharo waa maalin dhib badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay shartiisii inay baahayso. Maalinkaasi waa maalin lisxisaabinayo, banka qiyaamo la taagan yahay oo Ilaahay qorahdiis la soo dhaweeyey, dadka ay welwelsan yihiin, ay qaawan yihiin, qof walbana uu baqaayo. Al aslu athaani, asalkeena labaad. Mualifkeena haddana wuxuu u baabeystay asalkii labaad, waayo kitaabka wuxuu ku saabsan yahay al usuul athalaatha, saddexda asal. Asalka koowaad ayaan ka soo baxnay oo macrifatullaahi ah. Asalkiisa labaad ayaan galaynaa. Al aslu athaani, asalkiisa labaad, wuxuuna ku saabsan yahay macrifatu diin alislaami biladilla, diinka islaamka in la barto oo haddana lagu barto biladilla, adiladiisa. Shay baa laguu sheegay oo islaamka inuu la amray, waxaad leedahay maxaa u daliil ah? Daliil la'aan ma soconaayo.
Ilaahay waxaasi waxaas ayuu reebay, maxaa u daliil ah? Ilaahay waxaani waxaan ayuu amray, maxaa u daliil ah? Daliil la'aan waxba ma soconayaan. Qofka haddii cibaado uu la imaanayo ama shay uu ka tagaayo Ilaahay xaaraantinimeeyey, daliil ayaa loo baahan yahay, shay caddeeyo oo daliil u ah. Marka wuxuu yidhi alaslu athaani, asalkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay macrifatu diini alislaami, islaamka diintiisa barashadeeda ayuu ku saabsan yahay, biladillati, adilana in lagu barto, oo shay walba oo islaamka uu qabo inuu adilo uu leeyahay. Wa huwa islaamkana alistislaamu waa isu dhiibid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la isu dhiibo ama u hoggaansan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa loo hoggaansamo. Alistislaamu waa u hoggaansan lilaahi, Ilaahay loo hoggaansamo, bitawxiidi, u kelid yeelid, Ilaahay asigoo loo keli yeelaayo oo keligiisa la siinayo xuquuqdiisa. Ilaahay cibaado ayuuna amray, cibaadadu waa inaan la imaanaa oo Ilaahay aan u hoggaansanaa. Arrinka labaadna cibaadadaasna keligiis waa inaan siinaa. Haddii qof kale aan la siino, markaas tawxiidka meeshuu ka baxay. Marka alistislaamu waa isu dhiibid iyo u hoggaansan lilaahi, Ilaahay in loo hoggaansamo, bitawxiidi, ayadoo loo keli yeelayo cibaadooyinkiisa. Tusaale waxaa la mid ah salaada hadda aan tukanay. Salaadan Ilaahay aana amray, waa amarkiisa, waana diinta islaamka ayay ka mid tahay salaada. Waan hoggaansanay oo Ilaahay keligiisa ayaan yacni salaadan u tukanay. Waayo haddii salaadan Ilaahay uusan la amri lahayn, masaajid maanan imaan lahayn. Marka koowaad waan soo hoggaansanay, Ilaahay ayaan isu dhiibnay, masjidka ayaan imaanay. Haddana salaadii markaan tukanay, niyaddaana waxaa ku jiro Ilaahay keligiis inaan u tukanay oo salaadan Ilaahay aan ula qasadnay, soomaa cid kale maanan siinin. Waa bitawxiid. Marka koowaad waan isu soo dhiibnay, waan soo hoggaansanay, masaajidkaan imaanay, haddana salaadii Ilaahay keligiisa ayaan siinay, waana bitawxiid weeye. Iyo walinqiyaadu, iyo u hoggaansan lahu, Ilaahay loo hoggaansamo, bitaacati, yeelid warkiisa in la yeelo, iyo walbaraa'atu, in laga bari noqdo, laga fogaado, laga dheeraado, min ashirki, shirkiga, iyo wa ahlihi, iyo ehelkiisa in laga fogaado, dadka mushrikiinta in laga fogaado, shirkigan in laga fogaado. Wa huwa kaasna islaamkana halaathu maraatiba, saddex darajo ayuu leeyahay, saddex maraatib ayuu leeyahay. Islaamka darajooyinkiisa waan soo sheegnay, alislaamu waaliimaanu waalixsaan, hadda ayaan soo sharaxnay mar dhow. Wuxuu leeyahay marka wahuwa islaamkana halaathu maraatiba, saddex darajo ayuu leeyahay. Alislaamu kow, waaliimaanu laba, waalixsaanu iyo samafalka. Wa kullu martabatin, martabad walbana, lahaa waxaa u sugnaaday arkaanun, tiirir ayay leedahay. Mid walbana tiirir ayay leedahay ay ku taagan tahay. Fa arkaanu lislaami, islaamka tiirishiisa, khamsatun, waa shan weeye. Kow waxaa ugu horeeyo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Ilaah mooye, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedan, rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa inuu yahay. Intaas waa shahaadateynka, waana arrinka koowaad. Arrinka labaad waa iqaamu salaada, salaada in la toosiyo, la oogo, wa iitaau zakaati, zakada in la bixiyo, wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan in la sooma, wa xaju lbeyt illaahi alxaraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa xurmada lahaa in loo xajiyo, qofka awooda inuu u xajiyo. Marka shanta tiirul islaam waa intaas weeye. Fadaliilu shahaadati, shahaadada waxaa u daliila uu leeyahay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay, shahida, wuxuu markhaati kacay, Allahu Ilaahay, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, annahu arrinka laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, asiga mooye. Marka koowaad Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay oo naftiisa uu ku markhaati kacay macbuud xaq lagu caabudo ma jiri asiga mooye. Arrinkaas Ilaahay naftiisa iskugu markhaati kacay. Iyo walmalaa'ikatu, iyo malaa'igtina arrinkaas markhaati ay ka yihiin. Wa ulul cilmi, iyo kuwa cilmiga la siiyey oo aqoonta la siiyey oo cilmiga bartayna markhaati ay ka yihiin. Qaa'iman xaaluu yahay Allah subxaanahu wa tacaala mid u taagan bilqisti, cadaaladda. Ilaahayna cadaalad ayuu u taagan yahay, macbuud xaq lagu caabudo ma jira asiga mooye. Sidoo kale Ilaahay wuxuu u taagan yahay cadaalad, addoommadiisa inuu yacni cadaalad u sameeyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an.
Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye, alcasiizu, Allaha khaalibka ah, alxakiim, oo haddana falsan, oo Ilaahay xikmad ayuu leeyahay, xikmadna wuu ku sifaysan yahay, arrin walba uu sameynayo meesheed ayuu dhiga Allah subxaanahu wa tacaala. Wa macnaaha laa ilaaha ila Allah macnaheeda, wa macnaaha laa ilaaha ila Allah macnaheeda waxaa laga wadaa laa macbuuda, mid la caabudayo ma jiro, bixaqin, oo haddan xaq lagu caabudayo, ila Allahu, Ilaahay mooye. Waayo waxyaalo badan waxaa jiro oo Ilaahay kheyrkiisa la caabudo, sida Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam dad baa caabudo, jinka dad baa caabudo, qoraxda dad baa caabudo, yacnii wax walba, malaa'igta dad baa caabudo. Marka intaas oo dadka ay caabudayaan, ma xaq bay ku caabudaan? Maya. Marka laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Laa ilaaha waxaa laga wadaa, wuxuu leeyahay naafiyan, xaal uu yahay mid diidaya addoonka. Markuu uu leeyahay laa ilaaha, qofka markuu yidhaahdo xaalkiis wuxuu ku tusinayaa naafiyan, mid diidaayo. Wuxuu diidan yahay jamiica maa, shay dhammaantiis ayuu diidayaa oo yucbadu, la caabudaayo, min duuni illaahi, Ilaahay khayrkiisa. Markaad leedahay laa ilaaha, waxaa diiday wax walboo la caabudayo waa diiday. Ilaa huwa, laa ilaaha ilaa huwa markuu leeyahay addoonkana, muhbitan, wuxuu sugayaa alcibaadata, cibaadada, lilaahi, Ilaahay keligiisa inay u sugnaatay, waxdahu, keligiisa. Marka laa ilaaha aada leedahay, waxaad dhahday ilaah ma jiro, mid la caabudayo ma jiro, ila Allah markaad tirahdana Ilaahay ayaad sugtay, Ilahay ayaad soo reebtay, waa Allaha xaq lagu caabudo. Laa shariika lahu, mid la wadaaga ma lahan Allah subxaanahu wa tacaala, lahu, Ilaahay, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, kamaa sida annahu, asiga Allah subxaanahu wa tacaala, laysa lahu, aysan ugu sugnaanin, shariikun, wadaag, fii mulkihi, boqortooyadiisa. Ilaahay boqortooyadiisa cid la wadaagta ma lahan. Haddii lagu weydiiyo samadan yaa abuuray, waxaad leedahay Ilaahay. Oo dhulkan yaa abuuray? Ilaahay. Oo roobka yaa keena? Ilaahay. Dadkan yaa abuuray? Ilaahay. Yaa dila? Ilaahay. Yaa soo nooleystay? Ilaahay. Intaas waa Ilaahay maamulkiisa iyo boqortooyadiisa iyo mulkigiisa. Sida Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa keligiis uu u leeyahay, ayaa cibaadadiisna keligiis ayuu u leeyahay. Salaada yaa iska leh? Ilaahay. Samadan yaa iska leh? Ilaahay. Sida Ilaahay samada uu u leeyahay oo qofna aan la wadaagin, ayaa salaadana Ilaahay keligiis uu u leeyahay. Marka cibaadada cid aan Ilaahay ahayn lama siin karo. Wa tafsiiruhaa, tafsiirkeeda, laa ilaaha ila Allah tafsiirkeeda maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi wa tafsiiruhaa, tafsiirkeedana, alladii, tafsiirkaasoo, yuwadixuhaa, kuu caddaynaayo, qowluhu tacaala, waa Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay, waid waqti ka sheekay, qaala, uu yidhi, Ibraahiimu, Nabilaahi Ibraahiim, liabiihi, walaalkiis uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, iyo dadkiisa, innanii, anigu, baraa'un, beri ayaan ka ahay, mimaa kii xaggiisa, tacbuduuna, aada caabudaysaan. Intaas hadalkaas Nabilaahi Ibraahim uu yidhi waxay u dhigantaa laa ilaaha ila aladii, allihii mooyee, fataranii, i abuur bilaabay. Intaasna waxay ka dhigantaa ila Allaahu. Marka mu'alifku wuxuu ku leeyahay wa tafsiiruhaa, laa ilaaha ila Allah tafsiirkeeda, alladii tafsiirkaasoo ama micnaheeda, macnahaasoo, yuwadixuhaa, kuu caddaynaayo, waa hadalkii Nabilaahi Ibraahim uu yidhi oo Qur'aanka Ilaahay uu noogu sheegay. Nabilaahi Ibraahim wuxuu leeyahay aabbihiis, wuxuu ku yidhi liabiihi wa qowmihi, aabbihiis iyo tolkiisa wuxuu yidhi: innanii baraa'u mima tacbuduun, anigu waxaan beri ka ahay waxaad caabudaysaan. Innanii baraa'u mima tacbuduun waxay u dhigantaa laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro. Wuxuu yidhi ila aladii, allihii mooye oo aan beri aan ka ahayn, fataranii, i abuur bilaabay oo i abuuray. Ila aladii fataranii waxay u dhigantaa ila Allaahu, Ilaahay mooye. Intaas ma la fahmay? Marka aayadda laba shay ay ka hadashay, laa ilaaha iyo ila Allah. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa u daliila, tacaala sare uu yidhi: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxmedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow. Ahlulkitaabkan waa Yahuud iyo Nasaara. Tacaalow, u kaaliya oo u imaada, Ilaa kalimatin, kalimad, kalimatu tawxiid wey, kelimad u imaada, kelimadaasoo sawaa'in ay siman tahay, baynanaa dhexdeena iyo baynakum iyo idinka, annaga iyo idinka dhexdeena ay noo siman tahay. Waa hal kelimo, waana kelimatu tawxiid oo Ilaahay addoommadiisa u soo dejiyey. Kelimadaas u kaaliya oo u imaada ahlulkitaabo, waa yahuudi oo nasaara. Kelimadaas ma qofaa iska leh? Maya. Sawaa'in baynana wa baynakum, annaga iyo idinkaba way noo siman tahay. Kelimadaas maxay tahay? Anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, oo walaa nushrika, aanan la wadaajinin, bihi Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an waxba, oo walaa yattakhida, uusan ka yeelinin, bacdunaa qaarkeena, bacdan qaarka kale, arbaaban ilaahyaal ama rabbiyaal oo min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa ahaaday, rabbiyaal si aanan uga dhiginin. Ilaahay wuxuu leeyahay: fain tawallow, haddii aad jeesataan, faquuluu, waxaad dhahdaan muslimiinay, ushhiduu, markhaati noqdo, biannaa annaga muslimuuna inaan nahay kuwa hoggaansamay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiis wuxuu ku amrayaa inuu ku yidhaahdo dadka gaalada, ahlulkitaabka, nasaarada, yahuudda, inay u imaadaan kelimad, waa kelimatu tawxiid, kelimadaasoo dhexdeena ay siman tahay oo qofna uusan yacni gooni u lahayn. Waayo kelimadan Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ula talagalay addoommadiisa dhan. Marka cid gooni u leh ma lahan, qabiil sheegan karto ama dad sheegan karo oo dhihi karo war kelimadan tawxiidka annagaa iska leh, idinka ma lihdin, ma jirto. Sawaa'in baynana wa baynakum weeye. Kelimadaas maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah. Anlaa nacbuda waa laa ilaaha ila Allah, waxay ka dhigantaa ila Allahu. Intaas kadib nabigu wuxuu la amrayaa inuu dadku u sheego in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wax lala wadaajinin iyo inaanan ka dhiginin qaarkeena qaarka kale ilaahyaal oo rabbiyaal. Sababtoo malaa'ig markaan rabbi ka dhigano, malaa'igtu waa makhluuq, annagana waxaan nahay dhammaanteen makhluuq ayaan nahay. Ilaah ayaa na abuuray, samadan Ilaah ayaa abuuray, dhulkan Ilaah ayaa abuuray, malaa'igta Ilaah ayaa abuuray, ambiyada Ilaah ayaa abuuray. Yacni waxaan ku siman nahay inaan makhluuq aan nahay dhammaanteena. Marka haddaan dhahno malaa'igta ayaan caabudaynaa, waxay ka dhigan tahay annagoo makhluuq ah qaarkeena qaarka kale inuu ka yeeshay rabbi oo Ilaahay kheyrkiisa inuu caabudo ayay ka dhigantahay. Hadday diidaan waxaa la leeyahay waxaad tidhaahdaan annaga waxaad markhaati ka noqotaan inaan muslimiin nahay, Ilahay aan u hoggaansanay.